Xogayihii hore ee duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waqti xaadirkana siyaasi madax bannaan, ayaa sheegay muddadii uu talada dowladda federaalka ee Soomaaliya hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dulbaaba'een arrimo badan, balse aanay jirin wax uu u qabsoomay. Mudane Nuuradiin Ibraahim Ow Cabdidiini oo Jimcaha 14-ka February warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhibaatooyinkii looga baahnaa Madaxweyne Farmaajo inuu ka dulqaado bulshada Soomaaliya ay weli halkeedii taagan tahay, wax uu qabtayna aanay jirin ilaa hadda. Siyaasi Diini ayaa sheegay in aanay bulshada Somaliland damqayn raaligelinta uu Madaxweyne Farmaajo siiyey, balse looga baahan yahay Madaxweyne Farmaajo inuu keeno arrin weyn oo damaqda bulshada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Soo taago inuu si fudud yidhaahdo waxaasi cudurdaar bay ahaayeen. Waxaan u arkayey madaxweynuhu inaanu u bislaynba inuu dalkii dadkanba hogaamiyo oo waxaan jiraba aanu wax badan ka ogeyn. Sidaa markay tahay, haddaynu eegno muddada 3 sannadood uu koonfur hogaaminayo Farmaajo, wax badan oo u qarsoomay ma jiraane, wax badan baa ku baaba'ay oo dhibaatooyinkii iyo wixii loogu talagalay inuu ummaddaa ka dulqaado weli waa halkoodii, laakiinse isagay wax u qabsoomeenoo timuhuu beertay. Taariikhduna iyadaa is qoraysaa, waana halkii Hadraawi uu lahaa daalaley ninka ii dardarayo amba waan u darsanayaa dibindaabyadaadii tirtirsiga tirtirsiga haygadeyn carab dananka laasimay wacdi dowdab lagu yidhi ninka ii dudubiyow kuma deexda hadalkee wax kaloon daneeyo ka damqada ma haysaa. Intani nama damqayso ee wax ka weyn oo aad isleedahay dib bay kugu yaalaan oonu ka damqana ma haysaa.
Dhinaca kalena, siyaasi Nuuradiin Diini ayaa sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inuu bulshada Somaliland u caddeeyo arrimihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo. Waxaanuu sidoo kale sheegay Mudane Diini in madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka warbixin jiray safar kasta uu ku tegi jiray wadamada reer galbeedka iyo wadamada jaarka. Haatanna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay inuu bulshada Somaliland xaqiiqada u sheego, siduu hadalka u dhigay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa markuu safarada galo muu ka aamusi jirin xilligii uu madaxweynaha ahaa ee dalka u warrami jiray, ilaa uu gaadhsiiyey dunidu maanta dhabarkiina soo jeedisay. Marka in xaqiiqda ummadda loo sheego oo runta laga garaabaa waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima weeyaan. Taana madaxweynaha waa laga sugayaa inuu arrintaa Farmaajona ka jawaabo. Ragga la leeyahay qoryihiisa teena raaligelin ha bixiyaan, madaxweyne waa SRmo, maanta adaa madaxweynaha kowna adigaa ka ah. Raggaa uu leeyahay maanta Farmaajo raaligelinta ka bixiyaan, ninba waa ninkeeda ee bal halkaa waxaad ka tiraahdo shacabku way kaa sugayaan.
Wayaasir Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.